Baraha bulshadana waynu naqaanaayo, xagxagashadooda iyo dhibtooda way badan tahay. Ha la cafiyo ciddii wax ka tirsatay ama qoraalladiisa dhibsatay ama uu si uun u saameeyey oo anigu aan kow ka ahay. Waxaan leeyahay aan cafino, aniguna cafi iyo musaamax buu iga yahay. Ciddii kalena waxaan ka codsanayaa, maadaama uu maanta marxuum yahay inaga hooseeya, ha la cafiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, waa lagu wada xukuman yahay. Waxaa Hargeysa ku geeriyooday xalay oo taariikhdu 28-kii Oktoobar 2023 ay tahay abwaan, macallin iyo qoraah iyo weliba samafale Siciid Maxamuud Gahayr, oo ahaa nin aad loo yaqaan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo ardaydii uu macallinka u ahaan jiray iyo inta kale taqaanbo. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ugu deeqo. Kelmad kooban oo taariikhdiisii ah haddaan raaciyo, oo waxna aan aqoon u lahaa, waxna aan ka xiganayo waraysi uu bixiyey. Siciid 1986-dii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Muddo yaroo 2 sannadooda isagoo jiray ayaa dagaaladii qarxeen. Dabadeedna qoyskoodu dadkii qaxay buu ka mid ahaa. Kaam Abokor sidaan filaya ayuu ka galay malcaamadii. Markii dambe lagu soo noqday Hargeysana, halkan waxbarashadiisii asaasiga ahayd ka bilaabay, dugsigii hoose ilaa kii sare. Markii dambena Jaamacadda Hargeysa ayuu u gudbay. Muddo kooban oo waxbarasho ah dalka Bakistan buu iyadana u tegey. Heerkiisa aqooneed sidaas buu ahaa. Markii dambena wuxuu noqday macallin dugsiyada sare wax ka dhiga oo aniguba aan ku aqaanay. Aqoontiisa waxbarasho sidaas bay ahayd. Siciid waxaa kaluu ahaa hal abuur xagga sugaanta ah. 2005 ayuu bilaabay sugaantiisu inay warbaahinta ay ka baxdo. Mararka qaar wuxuu safka hore ka galay ama kaalinta koobaad tartano sugaaneed oo la qabtay. Siciid wuxuu kale oo aad loogu xasuusan doonaa xagga qoraalka iyo bugaag badanoo uu ka tegey. Runtii anigu buuggiisii ugu horreeye aan arkay wuxuu ahaa Culunta Maansada, buugga la yidhaahdo, oo uu kaga warramayey waxaan la yidhahdaa afmaldahanayaasha iyo badaha sugaanta, oo runtii buug aad u qiimo badana. Waxaa kaluu soo saaray buug kale oo la yidhahdo Miisaanka Maansada, oo uu kaga warramayay aragtidii Gaariye, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhamac uu ka qabay miisaanka maansada, oo uu buug ka qoray. Dabcanna ardaydiisiina uu ahaa Gaariye jaamacadda. Waxa kale oo uu wax ka qoray oo laba buug ka qoray weliba Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, Ilaahay ha u naxariistee. Buugga hore waxaa la yihahdaa Samatalis, wuxuu ku ururiyey taariikhdii xaajiga. Buug labaad buu haddana dhowaan soo saaray oo xaajiga uu ka qoray oo la yidhaahdo Astaantii Nabadda. Laba buug oo runtii aad u qiimo badan buu ka qoray xaajiga. Waxaa kaloo uu qoray buug la yidhaahdo Sayniska iyo Qur-aanka. Waxaa kaloo qoray buug uu kaga warramayey xabsiyadii uu galay oo la yidhahdo Waayahayga Xabsiga, oo dhowr jeeroo la xidhay uu kaga warramayey. Waxaa kaluu qoray buug kale oo uu ka qoray gabadh hal abuur ahayd oo runtii aad sugaan fiican u lahayd oo Nimca Gabayde la odhan jiray, Ilahay naxariisto, iyana dhimatay. Oo buuggaana waxaa la yihahdaa, sidaan filayo, Maan Rag Aragta eh Maskax Dumara Bal Eeg iyo Ila Eeg, labadaa mid bay ahayd. Bugaagtaas iyo kuwo kaloo laga yaaba imika inaan xasuusnaynba uu qoray. Waxaan aad ugu rajo weynahay inuu da'diisa ama dhallinyarada ahaa ninkii ugu qoraal badnaa intaan xusuusnahay ama ogaalkayga ah. Siciid wuxuu laba sifo aad u wacan buu lahaa. Mid waxay ahayd xoog furaan, midna waxay ahayd aqoon. Marka laga yimaado inta isagu qoraale uu soo saaray, waxaan ogahay intaas oo buug oo kale oo uu ka qayb qaatay. Anigaaba dadka u tilmaami jiray markaa layla yimaado buuga, qof idhaahdo wax igala qabo, ayaan odhan jiray Siciid Maxamuud Gahayr u tag.
Hadday tafatirka tahay, hadday iskudubaridka qoraalka tahay, hadday yacni wax badan wax badan ayuu dadka ka caawin jiray. Nin wax ku xidhan ma ahayn, nin xoog furan buu ahaa runtii. Waxaa kaloo Siciid caan ku ahaa oo ciddii taqaanaaba ku xasuusanaysaa samafale, samafalka, hadday geeri tahay, hadday cid xidhan tahay oo loo hadlayo, hadday qoys danyaroo in la caawiyo u baahan tahay, hadday yacni cid kasta waxyaabaha bulshada, wuxuu ahaa nin u dhaqdhaqaaqa oo aad iyo aad weliba ugu dhiiran. Waayo waxaan xasuustaa geeridii halkan ka dhacday 4 casho ka hor, Mustafa Abees, Ilaahay u naxariista isne, oo halkan gacan ka xaq darani ku dishay. 4 casho ka hor buu ka hadlayey geeridiisii, oo aaskii iyo geeridii iyo hawshii oo dhan dadkii ugu cadcaddaa buu ahaa. Isna maantaynu tiisii ka hadlayna. Waxay ku xasuusanaysaa adduunyadu inaanay qiimo lahayn. Siciid ninkaasuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta Hargeysa lagu aasayaa. Kaalin weyn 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 buu baneeyey. Nin fara badan oo kaalmo badan buuxiya ayuu ahaa, laakiin qof waliba saacad iyo maalin buu leeyahay. Waxa un xaqiiqo ah muddadii koobnayd ee uu noolaa inuu raad weyn ka tegey oo nolosha saamayn badan ku reebay oo lagu xasuusan doono looguna ducayn doono. Waxaan ku gebagabaynayaa baraha bulshadu Siciid aad caan uga ahaa oo dad badani ka yaqaaneen. Baraha bulshadana waynu naqaanaayo, xagxagashadooda iyo dhibtooda way badan tahay. Ha la cafiyo ciddii wax ka tirsatay ama qoraalladiisa dhibsatay ama uu si uun u saameeyey oo anigu aan kow ka ahay. Waxaan leeyahay aan cafino, aniguna cafi iyo musaamax buu iga yahay. Ciddii kalena waxaan ka codsanayaa, maadaama uu maanta marxuum yahay inaga hooseeya, ha la cafiyo, ha loona duceeyo, Ilaahayna ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ha inaga siiyo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Waafi waa application casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo weliba bangigaada, iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.